Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Cabdishakuur Maxamed Xasan, ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan halkan si weyn ugu bogaadiyo uguna mahadceliyo Senator Xasan Iidow Maxamed Kubac, oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle, si gaar ahna ka mid ah senatarada ugu matala dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada uu senatarka matalo, inaan ugu mahadceliyo dadaalka joogtada ah ee senatarka uu u haya bulshada uu matalo, gaar ahaan dadkii hadda ay saameeyeen abaaraha, oo aada la socotaan in dalkeenna ay wajahayso abaaro xooggan uu wajahayo, oo runtii uu wada dadaal xoog leh oo gurmuda oo biyo dhaamin ah. Waxaad la socotaan Senator Xasan Kubac oo sidaad ugu barateenba mar kasta ah garabka bulshada, in hadda oo aada la socotaan waddankeena xaaladda uu ku jiro, gaar ahaan deegaanada uu kasoo jeedo, uu ka wado biyo dhaamin xoog leh, islamarkaana biyo dhaamintaas ay garab socoto dadaal gurmadeed oo raashiin cunno ah oo iskugu jiro biseel iyo mid qalalanba uu ku gaarsiinayo dadka uu matalo. Haddaba waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Senator Xasan Kubac dadaalkaas joogtada ah ee uu u hayo dadka uu matalo. Runtii waa muhiim inaan u mahadcelinno qofkana matalo oo kaalintiisii mataaladeed ka soo baxa. Kubac waxa uu muujiyey door dulqaadeed, waxa uu muujiyey door odaytinimo, waxa uu muujiyey door ah in kursigu uu ku fadhiyo uu dad ku matalo. Gobollada Koonfur Galbeed oo Bakool ay ka mid tahay iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo senatarka uu si guud u matalo, waxa uu hadda si joogta ugu wadaa maalinla ah biyo dhaamin xoog leh uu ku gaarsiinaya dadka ay abaaraha saameeyeen. Sidaasoo kale senatarka gobollada Hiiraan, Bakool iyo gobolka Banaadir oo hadda aan joogno uu ka wadaa gargaar raashiin ah uu siinayo dadka nugul ee abaaraha ay saameeyeen. Sidoo kale waxaad la socotaan in magaalada Beledweyne ay ka socoto afurin joogto ah oo cunto bisil ah uu senatarka u qeybinayo dadka uu matalo, ayadoona si maalinla ah dadkaasi loo anfuriyo. Runtii waa sanadkii 15aad ama sanadkii 16aad baa idhahe oo dadaalkaas afurinta senatarka wado. Waxaa kaloo kusoo kordhay hadda in dadaaladan gurmadka abaaraha uu qeyb weyn ka qaadanayo. Marka waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada uu matala senatarka, inaan dhaha: Senator Xasan Iidow Maxamed Kubac, waa mahadsan tahay. Runtii bulshada hadda aada aqalka sare ku matashana abaalka iyo juhdiga iyo dadaalka aada u muujinayso ama aada u haysid way kaa warqabaan. Maanta maalin aan ahayn ayay sidaasoo kale kugu abaalgudi doonaan. Ilaahayna wuu kugu abaalgudayaa, oo waxa aad ka shaqaynayso waa wax wanaagsan. Waxa wanaagsanna Ilaahay ayaa nagu waajibiyey qofka walaalkaa markuu wax wanaagsan qabto inaad tiraahid waa mahadsan tahay. Sidaas darteed anagoo codka dhalinyarada aad matasho ku hadlaya, waxaan ku leeyahay: Senator, waad mahadsan tahay, waan kaa warqabnaa, dadaalkaadana sii laba jabaar, garabkaagana waa nahay. Maalintaad dadkaas wax ugu soo baahatid oo cod ah oo matalaad eena, meesha aad joogtid iyo meel kasii weynaad ugu imaanaysaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.